Madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Madaxweynuhu safar hawleed, safarka horeba muu ahayn safarka uu tegey, wuxuu ahaa safar nasasho oo fasaxa. Marka maanta ayuu soo nabad noqday, sidaad la socotaan. Guud ahaanna wax cusub oo uu madaxweynuhu ama kulanno hawleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto. Wararka borobagandada ah ee waayahanba suuqa ku jiray ee ahaa madaxweynaha waa la qalayaa, madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa, alxamdulilah, ninkii Ilaahay dila ayaa dhinta, cudurka iyo caafimaadkana Ilaahay baa haya. Waxa weeyaan xiqdiga iyo buqdiga iyo xasadnimada la leeyahay qof aan xanuunsanayn, dhakhtarna aan gelin loo sahadinayo, waxa weeye waa habaar. Madaxweynahana in la habaaro maaha.
Madaxweynaha qaranku dalku ka maqnaa, muddo kordhin baa la sameeyey, xaalado saldhig baa jira, mucaaradku way diidan yihiin. Miyuu tahli kari waayey madaxweynuhu? Shacabku dhawaaq bay ka sugayaan inuu la hadlo.
Madaxweynuhu howlaha qaranka golo wasiiro buu leeyahay, la taliyayaal buu leeyahay. Anigaa ka mid ah dadka u xil saaran in ay afkiisii ku hadlaan. Aniga ayaa afkii madaxweynaha kugula hadlaya. Madaxweynuhu muu tahli kari waayin, madaxweynaha afkiisa anigaa ku hadlaya. Waxa howlahaad sheegtay ee qaranka, muddo kordhinta, saldhigga, howlahaas howlo ka qarsoon madaxweynaha maaha. Markii loo baahdana madaxweynuhu bulshada si toosa ayuu ugala hadli doonaa.
Afhayeena, waxaa jira waayo fara badan oo dalka ku gadaaman, abaaraha, sixir bararku madaxweynuhu wareegto ka soo saaray, oo maalmihii wareegtada soo baxday sixir bararku hoos u dhacay. Mar labaad sixir bararku cir buu isku shararay, guddiba madaxweynuhu uu saaray, abaaraa jira, muddo kordhimaa jira. Bulshada Somaliland waayihii u dambeysay madaxweynaha Somaliland oo amuurahaas ka hadlayo ama warbaahinta su'aala ka weydiinayso maysan arag. Bal waayahaas iyo wareegtadii madaxweynuhu miyaa la odhan karaya waa hal bacad lagu lisay oo maadaama sixir bararku mar labaad halkiisa ku noqday, bulshaduna in badan ka cabanayso?
Kolley jawaabta su'aasha adiga mala aysa siiyey, ma odhan karo wareegtada madaxweynuhu waa hal bacaad lagu lisay. Madaxweynuhu wareegtadu soo saaray waxa weeyaan dad buu u xil saaray, guddi baa ku mashquulsan. Sicir bararkuna waa guud ahaanba wax adduunka oo dhan ka jira, Somaliland oo keliya maaha. Maciishaduhu marna kor bay u kacaan, marna hoos bay u dhacaan. Sicir bararka iyo doolarka kor u kacay waa wax jira, waxaanu qarinayna maaha, wax sagrata maaha. Xukuumadduna ajendaha iyo siday kula dagaalamayso dee wareegtuun maahee, qorshayaasha dambe ee madaxweynuhu xukuumaddu ay howlaha ay ku waajahaysaan gadaal baanu idinka soo sheegi doonaa, laakiinse ma odhan karo waa hal bacaad lagu lisay.